Maamulka Hirshabelle ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu joojiyay wada shaqayntii uu la lahaa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed (SODMA), kadib markii uu khilaaf xooggan ka dhashay gargaarka ay hay'addu geysay gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka ee Hirshabelle ayaa si kulul loogu eedeeyay SODMA inay sameysay wada shaqayn xumo, ku tagrifal hantida loogu talagalay shacabka, hufnaan la'aan iyo maamul xumo baahsan oo ka jirta hay'adda uu hogaamiyo Guddoomiye Maxamuud Macalin. Wasaaraddu waxay caddeysay inay gebi ahaanba jartay xiriirkii iyo wada shaqayntii ay la lahayd hay'adda SODMA. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii guddoomiyaha hay'adda SODMA uu gargaar xadidan geeyay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, taasoo ay si weyn uga biyo diideen maamulka gobolka iyo shacabka deegaanka. Gargaarkaasi oo la socda laba diyaaradood ayay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan inuu ka koobnaa agab aan buuxin karin baahida ba'an ee ka jirta gobolka. Qalabka la soo gaarsiiyey Hiiraan oo ay soo bandhigeen maamulka gobolka ayaa waxaa ka mid ahaa qalab lagula tacaalo cudurrada faafa oo ku yaalo loogu talagalay darawallada mootooyinka, laba kartoon oo faleembooyin ah, hal kartoon oo kaniini ah iyo kartoon sharoobo ah oo muddo 2 bilood ay ka harsan tahay inuu dhaco. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye ayaa sheegay in gargaarkaasi uusan waxba ka bedeli karin xaaladaha adag ee dadka deegaanka ay la daalaa dhacayaan, wuxuuna tilmaamay inaysan ahayn wax la aqbali karo in gargaarka la keeno uu sidan u hooseeyo. Go'aanka Hirshabelle ah in xiriirka u jarto hay'adda SODMA ayaa bannaanka keenay khilaafka xooggan oo muddooyinkii u dambeeyay cirka isku sii shareerayay, wuxuuna si weyn u muujinayaa caqabadaha horyaalla wada shaqaynta hay'adaha dowliga iyo kuwa federaalka ee la xiriira gurmadka musiibooyinka iyo maareynta xaaladaha degdegga ah.